Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gana caalamka oo dhan. Qaybta saddexaadna waa barnaamijkeenii, iyadoo qaybtan labaadna aad ku daawan doontaan wararkii iyo weliba barnaamijkii dhinaca teknolojiyadda. Waa 2dii bisha, waa Janaayo, waa Arbaca, oo marka leeyahay barnaamijkeeni falanqayntii dunida waa 2019 ee xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu u xaqiijiyey dowladda Yuhuudda in Mareykanku uusan cidlo kaga dhaqaaqaynin kolka ciidankiisa oo dhan ay ka saaraan Suuriya, islamarkaana uu ka waabi doono tallaabo kasta oo uga timaada Iran, islamarkaana Iran ku doonayso inay ku jujuubto Bariga Dhexe, gaar ahaan buraleyda Golan Heights ee ku habsatay Israel sanadkii 1967-dii. Isagoo kula kulansan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu magaalada xarunta waa Brazil, ayuu waxa uu sheegay Mike Pompeo oo ay kaga qaybgalayeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Brazil, ayuu wuxuu u xaqiijiyey inaysan werwerin, islamarkaana ay gamaan hadday yihiin Yuhuudda, islamarkaana ay kor kala socon doonaan. Wuxuu yidhi ololihii ka dhanka kooxda Daacish iyo ololaha ka dhanka Iran iyo isquweynteeda gobolka, islamarkaana ay sii wado gardarooyinka iyo duulaamada, waxay noqon doonaan kuwaan korjeegtoona, ayuu yidhi. Waxaana ka shaqayn doonaa xasiloonida Bariga Dhexe oo dhan iyo ilaalinta Israa'iil. Waxaana sii wadi doonaa wadadii markii horeba aan idinkula dhaqmanay ee ahayd, ayuu yidhi, inaanu idin caawinno, isagoo sheegay in Daacish ay tahay, ayuu yidhi, koox ay tahay in gol farar layskaga qabto. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay in Iran oo gobolka kusoo siqda ay og yihiin inay tahay khatarta jiritaan ee Israa'iil, wuxuuna ka digay in aysan Iran moodin in Maraykanku ka tegay halka ama ka fogaaday. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dahfuray sanadkan weeraro, weerar iyo weerar celis, isagoo sanadkii horena ku dhamaystay weeraro culculus iyo qoritaan inta badan uu bartiisa bulshada ee uu ku leeyahay Twitter uu inta badan ku weeraro cid kasta aysan isku sanbanaanay. General Stanley McChrystal oo kamid ah saraakiisha loo yaqaano kuwa helay afarta biladood ee waaweyn ee isku xiga ayaa weerar culus uu ku qaaday madaxweynuhu, isagoo ka jawaabaya weerar hore uu janankaasi geystay. Aynu ka horeerno siday u kala horeeyaane. Horta General McChrystal oo ahaa taliyihii maamulayay ama wakiilka ka ahaa ama hogaaminayay ciidamada dalkaasi Afghanistan ku jira ee Mareykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump in uu yahay nin beenawaasa oo shacabka Mareykanka gebi ahaanba waxa uu sheegaya ay been yihiin, noloshiisana aan run ka sheegin, sidoo kalena hogaaminta aan run ka sheegin, dhaqaalihiisa aan run ka sheegin. McChrystal oo lagu waramayey ama generaalkaas oo u waramayey warbaahinta leeda ABC ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u maleynayaa," ayuu yidhi, "in uu yahay nin isdhiman, islamarkaana ah," ayuu yidhi, "nin khaldan oo sidiisa waa qof yacni khaldan, qof waxa uu sheegaya ay dhammaantood khaldan yihiin, oo markaasi ah waxa dhammaan waxa uu sameynaya dhan ay yihiin wax xun, waxa uu sheegayana ay yihiin wax xun, wax hogaamiye uu sheega uusan hayn." Wuxuu yidhi: Waxaan la yaabaa," ayuu yidhi, "dadka Maraykanka. Marmarka qaarkood waxaan isweydiiyaa inaan kaco oo aan ishortaago muraayad, kadibna aan isfiiriyo oo aan ogaado bal qofkaan ahay. Kadibna waxaan ogaadaa," ayuu yidhi, "in ay dadkanu ay yihiin Maraykan, anna aan ahay Maraykan, balse waxa loo sheegaya aysan ahayn waxay qaataan. Cidda hogaaminaysaana waan la yaabaa," ayuu yidhi, "iyo sida ay tahay aad baan u yaabsanahay," ayuu yidhi. "Waxaan kaloo isweydiiyaa," ayuu yidhi, "in aan tan la ignore garey karin, aan tan yacni la iska dhigatiri karin ama la iska indhatiri karin. Tan waa inaynu tallaabo ka qaadna. Shacabka Maraykanku waxay u baahan yihiin in aysan ku noolaan walaahowga uu Mr Trump sameynayo." Trump ayuu ereyada culculus iyo kuwo kaleba dusha kaga dhuftay janankaasi howlgabka ee la yihahdo General Stanley McChrystal. Haddaba muxuu madaxweyne Donald Trump uu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi: General McChrystal waxaa caydhiyey sida eyga u jiiday buuri oo u caydhiyey madaxweyne Obama oo madaxweyne iga horreeyey buuri. Waxa aan runtii aan ogahay, ayuu yidhi, inuu yahay doqon weyn oo nacas ah oo Hillary Clinton u iska jecel buuri oo jacayl la daba socda, ayuu ku jawaabay madaxweynihii Maraykanka, ninka hadalladaasi qoraya islamarkaana bar bulsho kusoo qoraya. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynahaasi in uu haba yaraatee uusan shaqo u dirsadeen ninkaas oo kale, isagoo taa ku eedeeyey. McChrystal laftiisa markii uu shaqada uu iska casilay 2010-kii ayuu is casilay. Waxa uu ku jiray xubno saraakiil sarsara oo madaxweyne Obama, madaxweyne Barack Obama xilligaasi hadallo ka qoray, kadibna uu is casilay kadib markii ay waraaq ay ka qoreen oo ay ka hadlayeen arrimo ay ka mid tahay arrimaha soo saarista badinta ciidamada Afghanistan la badinayay, oo arrintaasi beriga uu diiday janankanu. Waxaana markaa lagu bedelay janankii caanka loo jiray, General David Petraeus. Balse Obama inkasta uu warqad dheer ka qoray, Obama berigaas umuuna jawaabin.
Kamana cadgoosan. Weliba Obama wuxuu u sameeyey ninkan haatan uu Trump intaasoo eray isku daba dhigay, uu ku tilmaamay in sida eyga loo jiiday. Waxaa uga harsanaa dhowr bilood ayaa waxay uga harsanaayeen xilligu uu howlgabka noqonayay. Inta badanna qofku haddii uusan buuxin shuruudihii looga baahnaa howlgabnimada, ma helo benefitka ama waxyaalaha uu u baahan yahay uu lacagta uu qaato. Obama ayaa ka waive gareeyey oo yani uu ka laalay, uu ka tuuray. Kadibna waxaa loo ogolaaday inuu qaato dhammaan xuquuqdiisii, isla markaana lacagtiisii iyo wixii uu heli lahaa oo dhan uu qaato. Waana sida la sheego, waa sida warbaahinta Maraykanku ay u sharaxdo warbixinahan oo kale, daawadayaal, markay sharaxayaan, yacni si loo xaqiijiyo in madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay sida eyga loo jiiday inaan la jiidin, xataa xilka lagama qaadin, isagaa iska casilay, maadaama madaxweynihiisii oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida way iska hor yimaadeen oo isla shaqey waayeen. Waa iska caadi qofku inuu markaa is casilo. Halkaad kala socotaan Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa khudbad uu ujeediyey waxa ay noqotay tii ugu nabad fogeynta badneed ee madaxweyne Shiinaysa uu jeediyo 40kii sannadood ee ugu dambeeyey, tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii 1979kii ee Taiwan iyo Shiinuhu. Xi Jinping ayaa waxa uu hadal u muuqda inuu la hadlayay qolo labaad, loona badinayo inay dalalka reer galbeedka iska tahay luuqadu, inkastuusan dal la xusin. Waxa uu ku hanjabay in uu tallaabo military kusoo celi doono, isla markaana ku midee doono qarannimada iyo ilaalinta Shiinaha, dalweynaha Shiinaha ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Taiwan waa qeyb ka mid a Shiinaha, waxaanan isticmaali doonaa awood military si aanu u hubino," ayuu yidhi, "midnimada qaranka Shiinaha," ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego siyaasad," anoo ka hadlaya buui, isagoo ka hadlayay 40 guuradii siyaasadda cusub ee loo asteeyey waxaa loogu yeedhay jasiiradda ayakatalinta jasiiradda Taiwan oo uu xusayey, ayuu wuxuu yihi: "Mar kale aan idiin sheego," ayuu yidhi. "Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan idiin sheego, waxaanu si adag uga soo horjeednaa," ayuu yidhi, "dibindaabyada iyo," wuxuu yidhi, "khiyaanada ka dhanka ah iyo," wuxuu yidhi, "siyaasadda ka dambaysa ee la odhanayo," ayuu yidhi, "laba Shiine, ama waxaa la odhanayo," buu yidhi, "Shiine iyo Taiwan, laba qaran oo la kala yidhaahdo ama." Wuxuu yidhi: "Dhammaan arrimahaasi waa qaybo ka mid a," ayuu yidhi, "waxa cadowga uu doodoobayo, markaana si xoogan ugu dhoodhoobayo," ayuu yidhi. "Waxaanan u aragnaa," ayuu yidhi, "faragelin qaawan oo dalka lagu soo qaaday. Waxaanan u yeedhayaa," buuri, "dalalkaasi in ay ka waantoobaan. Shiinuhuna waxa uu dhufo qaadi doonaa dhirbaaxooyin military oo halhaleela," ayuu yidhi. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in aan mar kale aan idi xasuusiyo weerarkii lagu qaaday dalkeen ee goyngoyntaha. Waxaanu qaadnay weerar celis, islamarkaana waxaanu ka guuleysanay dhammaan kuwa doonaya goonigoosadka iyo fallaagoobay," ayuu yidhi. "Ma jiro," buu yidhi, "hal shakhsi iyo xisbi bedeli kara," buu yidhi, "taariikhda ah sharciyada ee ah Taiwan inay qeyb ka tahay," buu yidhi, "Shiinaha weyn. Labada dhinac waxa aan u sheegayaa," ayuu yidhi, "inay qaataan nabad. Sidoo kale waxaan xaqiijinayaa," buu, "labada marin ee Shiinaha meesha Taiwan la yidhaahdo uu leeyahay." Wuxuu yidhi labada marin ama labada surye ee dhinaca badda ee jasiiradaasi Taiwan waxaa iskale Shiinaha, annaga ayaa halkaasi iskale. Sidoo kale waxa uu ka digay in ay dhammaan dooqyada oo dhan ama rabitaanka o dhan uu miiska u saaran yahay, oo ka mid tahay xataa inuu tallaabo military uu ku soo gacan geliyo halkaas. Wuxuu yidhi haddii ay guuldaraysto dhaqdhaqaaqa dhinaca, wuxuu yidhi, nabadeynta iyo soo celinta, tallaabo military meesha ha ka waayina, islamarkaana hamoodina, ayuu yidhi, Shiinuhu inuu sacabka kaliya tumi yaqaanin, dagaalkana wuu qaadi yaqaanaa. Hogaamiyaha ama madaxweynaha jamhuuriyadaasi iyadu iskeed isku magacowday ee la yidhahdo Taiwan ayaa waxaa haweeneyda la yidhahdo Tsai Ing-wen ayaa ugu yeedhay hadalka Shiinaha ama baaqa Shiinaha inay mar kale muujinayso cadaawad ay sheegtay in la doonayo in la sanduleeyo dadkeeda. "Waxaan jeclahay," tay, "Shiinaha inaan ugu yeedho in ay runta wajahaan, islamarkaana ay aqoonsadaan jiritaanka jamhuuriyadda Taiwan." Tsai waxay sheegtay iyadoo sanadka cusub hambalyadiisii ka hadlisay, waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan mar kale idiin sheego, waxaa labada qaranba deeqa nabadgelyo. Shiinuhu waa inuu joojiyaa inuu jujoobo 23-ka malyuun ee dad ee halkan ku nool. Waxaanu rabnaa xornimo, waxaanu doonaynaa jamhuuriyad, waxaanu doonaynaa nabadgelyo, waxaanu doonaynaa in aanu si caadi u noolaan." Xiriirka labada dhinac ayaa xumaaday tan iyo intii Tsai la doortay 2016-kii, taasoo uu Shiinuhu joojiyey dhammaan cilaaqaadyadii, wuxuuna ku khasbay dhammaan diyaaradaha duulimaadyada halkaas ka sameynaya inay websaytadooda ku qoraan, islamarkaana ay u sheegaan dadka la dhoofaya in halka loo socda ay tahay Taiwan, khariiradoodana ay geliyaan. Tusaale ahaan, marka Taiwan ka degeyso, waxaa lagugu odhanayaa "Kusoo dhawow Taiwan oo ka tirsan dalweynaha Shiinaha."
Halkaan nagala socotaan Horufadhi Media. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Suudaan ayaa loogu baaqay inuu iscasilo. Madaxweynaha ayaa u eg haatan inuu galay go'doon siyaasadeed kadib markii inta badan xisbiyadii xisbigiisa la jaalka ahaa ay iskaga holeeleen dowladiisa, kadib markay ku eedeeyeen in uu dhiigga dadka daadinayo. Xisbiyada ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay madaxweynaha uu talada iskaga dego, islamarkaana dalka loo magacaabo guddi gaarsiiya dowladnimo ama doorasho, ayaa layidhi, wanaagsan oo dimuqraadiyadda. Xubnaha maantood waxay la wada baxeen wax xisbi cusub ama waxay la baxeen golo cusub oo la yidhahdo National Front for Change, oo markaasi in sida ugu dhaqsaha badan ay u sameynayaan xilli doorasho ama dowladeed. Waxaa la yidhi dowladda haatan halkan joogtaa awood uma laha inay xaliso, ayay yidhahdeen, dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ee dadku ka cabanayaan. Maxaa yeelay, ayaa la yidhi, dhibaatadu waxa ay tahay, ayaa la yidhi, dhibaato siyaasadeed. Ilaa dhibaatada siyaasadeed la xalilana oo salka ay dhibaatadu taa tahay, lagama gungaari doono, ayaa la yidhi arrintaasi. Waxaa sidaasi sheegay afhayeenka guddigan haatan lagu manifestada ah ee doonaysa inay dalka badbaadiyaan oo leedahay Mubaarak Alfadiil, oo sidoo kalena ah madaxa ururkii ka soo go'ay dowladii wadaagga ahayd ee shalay uun ku dhawaaqay inay ka baxeen ee layidhahdo Umma Party. Waxaa sidoo kale ka baxay dhowr urur oo kale oo uu ka mid yahay ururkaasi Umma iyo ururka kale ee la yidhaahdo Sudan Reform Now, oo ayaguna sheegay in ay ama dib u hagaajinta Suudaan ee hadda ayaa iyaguna sheegay inay madaxweynahaas kaga baxeen. Madaxweynaha ayay ugu baaqeen xisbigiisa in uu talada iskaga digo, islamarkaana isaga si ammaankiisa loo damaanad qaado. 28 ruux ayaa ku geeriyooday. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna barnaamijkeeni teknolojiyadda ayaa daqiiqadaha idinku wareejinaya aan Cabdiraxmaan. Barnaamijka intaan idinku wareejin, daawadayaal, daqiiqado kadibna waxaa ku jira hawada, waxaa kusoo jira barnaamijkii Dhulmar Horufadhi Media oo runtii aan uu marti inoogu yahay markaasi qeybo muhiima. Barnaamijka waxaa sidoo kale barnaamijyo badan oo kale oo xiriir ayaa inoo soo socda. Barnaamijkan qeybtiisa koobaad aad daawan doontaan eenu ka qabanay Waayarag Axmed Maxamed Mursal, Axmed aan idhaahdo Axmed Cali Maxamed Mursal. Runtii barnaamijkaas waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, runtii taariikh iyo xog iyo runtii socdaal iyo bad yacni iyo beriba aada iyo aad qaabilsan. Waa geel iyo bad iyo dhaqan iyo taariikh iyo wadaniyad iyo baasaboor iyo ajnabi. Sidoo kalena qeybaha dambe barnaamijkaas waxaa kaloo la socda, daawadaasha qiimaha leh, oo aad ku daawan doontaan dagaalkii Vietnam, sababtuu ku bilowday, siduu ku dhammaaday dagaalkaas iyo dhibaatadii Maraykanka kasoo gaadhay askartii Maraykanka, waxyaalaha ay runtii markay soo noqdeen wadankan waxay sameeyeen, dhacdooyinkii uu goobjooga u ahaa ayaa kamid ah. Laakiin qaybahaas way soo socon doonaan oo beri ama saadamaad maqli doontaane. Horta idinku wareejiyo Cabdiraxmaan iyo barnaamijkii dhinaca teknolojiyadda.
Mahadsanid Xaashi. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo ka mid noqon doona barnaamijyada cusub ee sanadkan kusoo biiray warbaahinta Horufadhi Media. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiin doona, soo saarana ka noqon doona anigoo ah Cabdiraxmaan Aburaas. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij isbuucla ah oo aynu kaga hadli doono tiknolojiyadda iyo wararka isbuuca ugu dambeeyey ee khuseeya tiknolojiyadda. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadli doonaa sideebaa looga hortagaa in lagaa jabsado aaladahaaga social mediaha, ama sideebaa looga hortagaa in kombyuutarkaaga uu kula maamulo qof aadan dareemayn meesha uu joogo, dhaqdhaqaaqiisana aadan ka warhaynayn maadaama aadan dareen ka haynin, iyo wararkii caalamka ee tiknolojiyadda ee isbuucan ugu dambeeyey. Aynu ku horumarno qaar ka mid ah qodobadii isbuucan ugu dambeeyey ee warbaahinta ka faalloota arrimaha tiknolojiyaddu ay qoreen. FBI-da Maraykanka ayaa gebi ahaanba la wareegtay 15 shabakadood oo kuwa lagu sameeyo barnaamijka DDoS attack. Barnaamijkani ayaa ah mid gebi ahaanba hawada ka saaraya ama shaqadaba ka joojin karaya shabakad shaqaynaysa oo hawada ku jirta. Barnaamijkani ayaa ahaa mid wax lagu yeeli jiray shabakadaha waaweyn ee ay leeyihiin shirkadaha maaliyadda, jaamacadaha iyo shirkadaha bixiya adeega internetka ee loo yaqaano ISP providerka. Shabakadahani ayaa ah qaar aad lacag bixinayso oo ay kuu qabanayaan niman aadan garanayn meesha ay joogaan, adeegaagana ay kuu fulinayaan. Laakiin gebi ahaanba waxaa la wareegtay FBI-da Maraykanka.
Waxaa geeriyooday saynisyahankii Larry Robert oo ka mid ahaa dadkii caawiyey ama dhisangareeyey dhismaha internetka. Saynisyahankani ayaa ku geeriyooday da-da 81-ka. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka lagu yeedho inuu aabbaha u ahaa soo bixitaanka internetka. Soo bixitaanka internetka ayaa ka bedelay wax weyn nolosha adduunyada. Baryihii u dambeeyey waxaa sare u sii kacayay budhcadda internetka wax ku dhacda ama khalkhalgelisa. Sabtidiina soo dhaaftay, qaar ka mid a jaraa'idada waaweyn ee USA ka soo baxa waxay la kulmeen cyber attack, kaasoo carqaladeeyey daabacaadii iyo qaybintii jaraa'idada. Cyber attack ayaa wuxuu ka mid noqday mid ka mid ah hubabka waaweyn iminka laysku adeegsado. Hubabkaasi aan u jeedaa maaha qoriga ee laakiinse waa dhinaca internetka. Wadamada waaweyn qaar ka mida waxay leeyihiin ciidan u gaar ah oo ka shaqeeya siday u weerari lahaayeen waddan kale ama khalkhal u gelin lahaayeen. Intaasi waxaan kusoo koobayaa wararkii isbuucan la xidhiidhay tiknolojiyadda ee ay qoreen warbaahinta ka faalloota arrimaha tiknolojiyadda. Mowduuca maanta barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa waa habka loo yaqaano social engineeringa. Habkani ayaa ah habka ugu sarreeya ay isticmaalaan dadka xadawax. Habkani ayaa ah hab casri oo aanu dareemi karin qofka aan aqoonta u lahayn. Habkani waa habka ugu fiican ee dadka wax jabsada ay adeegsadaan. Waxaa la adeegsadaa linkiyo, linkiyadaas oo la modify gareeyey oo aanu dareemi karin qofku. Linkigani ayaa waxaa ku xidhan virus, viruskaasi oo noqon kara malware ama trojan ama kuwa kale la midka. Linkigani ayaa marka lagu soo diro, linkigani ayaa marka aad click garayso ama download garayso, waxa ku hoos jira ayaa gebi ahaantiiba waxaa lala wareegayaa akoonkaagi social mediaha. Haddii aad download garayso, gebi ahaantiiba isna waxaa lala wareegay kombyuutarkaaga, kaasoo aadan dareemeynin qofka la wareegay iyo in lagaala wareegay midna. Linkiyadani ayaa waxaa ku xidhan virus, viruskaasi oo laga yaabo inuu waxyeelo kombyuutarkaaga. Linkiyadani marka laguu soo dirayo, waxaa lagugu soo diri karaa emailkaaga ama Messengerkaaga ama meelihii kale lagugu soo gaadhsiin karo. Qofka kuu soo diraya wuxuu isaga kaa dhigayaa qof aad garanayso ama wuxuu isaga kaa dhigayaa waxaad aamini karto oo aadan marna ka shakinaynin, maadaama uu qofkan yahay qof ku xeel dheer social engineeringa. Hababka kale ee social engineeringa loo sameeyo waxaa ka mid a inay ku soo wacaan, iskana kaa dhigaan shirkad ama bangi aad xidhiidh la leedahay, kadibna ay ku weydiiyaan password, PIN number ama full address, kaasoo ay ku uruursan doonaan xogta macluumaadkaaga oo dhan. Sidoo kale, badanaa dadka kasoo download garaysta filimada torrentiska iyo websaytyada kale laga helo filimaantaasi, idilahaantoodba maaha qaar si bilaasha lagugu siiyey, waa qaar ay ku hoos qarsan yihiin virus. Waxaa muhiima markaad la soo degto inaad iska scan garayso adigoo isticmaalaya antiviruska kuugu jira kombyuutarkaaga. Haddii aynu intaasi kusoo koobno mowduucii maanta aynu kaga hadlaynay social engineeringa, guud ahaantii social engineeringku wax kale ma aha, waa habka ugu muhiimsan uguna casrisaysan ee lagu xadi karo xogtaada ama lagula wareegi karo social mediahaaga ama gebi ahaantiiba kombyuutarkaaga lagula wareegi karo. Habkani ayaa badanaa waxaa adeegsada dadka xirfada sare leh ee leh aqoonta hackinga. Arrimahaasi aynu soo sheegnay haddaba sideebaad kaga hortagi kartaa? Ugu horeyn, inaad iska hubiso linkiyada lagugu soo dirayo emailka ama Messengerka, iskana hubiso cidda kuu soo dirtay. Haddii aad ka shakido qofka kuu soo diray, aad weydiiso waxani muxuu yahay. Midda kale, markaad websaytyada wax kasoo download garaysato, inta aadan furin waa inaad iska scan garaysa adigoo isticmaalaya antiviruska kuugu jira kombyuutarkaaga. Intaasi oo dhan waxaa ka muhiimsan in guud ahaan kombyuutarkaaga uu kugu jiro antivirus shaqaynaya, weliba shirkadaha ugu fiican antivirusyada sida Kaspersky oo kale. Barnaamijkii maanta haddii aan intaasi kusoo koobo, isbuuca soo socda waxaynu barnaamijka kaga hadli doonaa adoo gurigaaga, goobtaada shaqo jooga, sidaad internetka wax uga baran kartaa, halkeese wax laga baran karaa, sideese ugu fudud uguna qiimo jaban ee aad internetka wax uga baran kartaa. Intaasi waxaynu kusoo koobi doonaa barnaamijkeena isbuuca dambe haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo iyo sanad wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xidhan Horfadhi Media.